Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa gargaar bani-aadamnimo waxay u daabushay deegaanada dhaca gobolada Baay iyo Bakool. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa hogaaminaya gargaarkaasi oo loogu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool xerooyinka barakacayaasha Baydhabo, kuwa ku goodoonsan magaalooyinka qaar ee gobolada Baay iyo Bakool. Diyaaraddii siday shixnada gargaaraha ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mar uu warbaahinta kula hadlayey gudaha garoonka ayuu sheegay in hay-addu ay ka go-an tahay xoojinta dadaalada loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan maanta ku sii jeednaa magaalada Baydhabo, xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan wadnaa diyaaraddii labaad oo gargaara oo tegayso magaalada Baydhabo. Hay-addu intay jirtay ilaa iyo 19-kii bisha oo laga joogo 14 maalin, waxaan ka shaqaynay inaan gaarsiino magaalada Beledweyne gargaar iyo magaalada Buulo Burte. Gargaarkii labaad oon qaadayna waxaan u dirnay meesha la yidhaahdo Xudur iyo Baydhabo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan waxa la dhiibaayo ama waxa la gaarsiinaayo waa wax aad u yar dadka dhibaatadu haysato, laakiin annagu waxaan isku dayaynaa inaan mobilize garayno dadkeena Soomaaliyeed oo aan u sheegno inay iyagu isku tashadaan oo iyagu iskaalmeeyaan. Waxaan la kulannaa culummada Soomaaliyeed, waxaan la kulannaa ganacsatada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaartan naga soo qaado. Dadkayna waxaan ka rabnaa inay roob doonaan, inay Ilaah baryaan, in Ilaah loo laabto meesha looga laaban lahaa. Annagu adduunyada adduunyo wax kama rabnaa, Allah wax ka rabnaa. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay taas u kalsoonaadaan. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalayaasha ah ee dalka yimiday in ay hay-adda la wadaagaan shaqooyinka ay qabanayaan. Annaga ma rabno in dalku uu hay-aduhu ay overlapping ama meel aan u baahnayn ama ay iskorsaar sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan u kala waxayno, waa loo fudaynayaa shaqadooda, laakiin waxaan rabnaa inay arrintaasi ay noqoto wada shaqayn, waana sowfaana wada shaqayntaas waa jirtaa. Dalka dhibaataa ka jirto, waxaa nagala soo wacayaa gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex oo Somaliland ka tirsan. Annagu dalka ilaa inaan gaarsiinaan rabnaa intii karaankayna ah. Abaartu waxay saamaysay from gees to gees. Waxaan rabnaa in la shaqeeyo, waxaan rabnaa in dadka Soomaalida is aaminaan oo howlaha yaallo baaxadda leh laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in NGO-yada dadka isbabaryaacana la joojiyo oo dowladda Soomaaliya hay-addaanay u xil saaratay wax allaala wixii isku dabarida inay hay-addan ay la soo wadaagaan. Cid allaala ciddii wax caawinayso, more than welcome. Culummadayna waa la fadhiisannay, shaqo xoogganay wadaan, aad iyo aaday u dadaaleen. Ganacsatada waa la fadhiisannay. Waxaa la rabaa Soomaaliya inaan annaga isku tashanno. Dalka adduunyadii oo dhan iyadaa dhibkeeda haystaa, iyadaa waxaysan. Marka annaga waxaan rabaa dhaqankii waxaa laga yaabaa inaan yeelannay sidii hay-adaha iyo waxaa naga wahayn. Midda kaleeto, dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa in Ilaah loo laabto oo Ilaahay loo laabto oo aan mar oona aan la dhihinin beel caalam iyo waxaase la yidhahdo, Ilaahayow la yidhahdo. Ilaahaa wax kaafiyo, isagaana waxaynayo. Waxaan rabnaa in fadhi ku-diriyada dad aan shaqaynayn dalka waxaa la rabaa in la shaqeeyo. Annagu qorshahayna wuxuu yahay qorshe fogna waa leenahay oo ah inaan kalluumaysatada xoojinno, inaan beeraleyda xoojinno, in arrimahaani si gooniya looga baxo. Dad uun wada mataqaanaa cow afmiishaarayaalnimaha inaan iska dayno, dalkan laga shaqeeyo, howl la qabto. Abaarta Ilaaha naga saaraya, laakiin gacantayna waxaan naga saarin cid naga saaraysa ma jirto.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ah ayaa safaro ku tegi doona deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee ku kala yaala gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.